Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Arbaco, taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka bisha Agast 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa haddii Alla dagaal dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya oo dagaal culus ku dhexmaray Xudur. Xudur waxaynu ognahay in ay markaasi ku jirto mid ka mid ah magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed qaarkood mararka qaar ay go'doomiyaan ururka Al-Shabaab. Marka shalay ayaa ciidamada Itoobiya iyo dowladda isbahaysanaya iyo Al-Shabaab halkaasi dagaal culus ku dhex maray. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaal qaraar oo shalay dhex maray degmada Xudur ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan waxaana u dhexeeya labada dhinac, iyadoo markaasi ay halkaasi lasoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi, waxayna xaaladu tahay mid cakiran. Xaaladdu markaasi waxay ahayd mid cakiran ilaa haddana. Inta badanna weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ayaa Al-Shabaab waxay kusoo qaadaa saldhigyada dowladda ay leedahay ee ku yaala qeybaha kala duwan ee dalka, waxaana halkaasi ka geysta weeraro kala duwan. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan, ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar xoogan qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka Itoobiya, oo waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal folkafol ah. Wadidan sida la sheegayo, dagaalku waxaa ku horreeyey weerar u dhexeeya labada dhinac, oo weerarkaasi waxaana soo qaaday ururka Al-Shabaab oo ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadibna uu dhacay dagaal folkafola. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale xigay madaafiic ay rideen ciidanka Itoobiya ee la weeraray. Waa dareemi kartaa halkaasi waxaa ka dhici kara shacab badanna inay wax ka soo gaareen. Ilaa hadda inkastoo la shaacinin khasaaraha saxda ah ee dagaalkaasi u geystay, waxaynu ognahay markii dagaal meel uu ka dhacno, haddii meesha magaalada ay tahayna, ay saameyno kala duwan ay ku yeelan karaan qeybaha kala duwan bulshada, taas oo markaas sababi karta in markaasi qof iska socdo wiifta ay ku dhacdo ama gurigiisa ugu tagto, in markaasi hoobiye lasoo tuuray qof gurigiisa ugu tago, ama qoys guri degan ama meelo kale dad fadhiyaan ay ugu tagaan. Marka arrintaas ayaa markaa ka dhacday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray labada dhinac, waxaana yar macluumaadka laga helayo dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya. Ilaa haddana saraakiisha dowladda ilaa haddana warka ma aysan saareen dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada ATMIS ama howlgalka ilaanta jooga Soomaaliya ee ATMIS ee ciidamada Itoobiya oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dagaalka iyo weerarka ka horreeyeyba intaba ayaa guul ka sheegatay, waxayna sheegtay in khasaare lixaad leh ay u geysatay ciidanka Itoobiya. Ciidanka Itoobiya ayaa markaasi sheegatay inay markaasi gaarsiiyeen khasaare aad u weyn oo lixaad leh, laakiin dhankooda saraakiil u hadashay ciidanka la weeraray ee ku sugan magaalada Xudur ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka lagu qaaday, islamarkaana haatan ay howlgallo amni xaqiijin ah ka wadaan aagga lagu dagaalamay. Aagga lagu dagaalamay ayay howlgallo amni xaqiijin ah ay ka wadaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan saldhigga la weeraray ee Xudur. Xaaladda ayaa haatan mid degan ah, waxaana dib u laabtay maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ee ku soo qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ee ku yaala degmada Xudur ee gobolka Bakool. Bakool waxaynu ognahay in intooda badan ay magaalooyinka degmooyinka qaarkii ay gacanta ku hayaan, balse tuulooyinka iyo degmooyin qaar oo Al-Shabaab gacanta ku hayo inta badanna sababtaa in mararka qaar ay markaasi halka ay kusoo rogaan in gaari soo geli karan uusan jirin, gaari ka bixi karan aan jirin, aan ka ahayn gawaarida yararka ee tuulooyinka isaga kala goosha ee gobolka Bakool isaga kala goosha. Marka waa ina arki doonaa sida wax noqon doonaan haddii Alla idmo. Bakool ayaa markaasi waxaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Bakoolna waxaynu la ognahay in markaasi ay tahay furin oo waxaa markaasi jooga ciidamo fara badan oo Al-Shabaab ah, kuwaas oo mararka qaar ay weerar ka soo qaadaan xarumaha saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaala gobolka Bakool. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay in degmooyin fara badan ay weli ku xoogan yihiin Al-Shabaab, degmooyinkaas oo dhaca Jubbooyinka iyo Baay, Bakool, Gedo, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaar degmooyin ka mid ah ayaa markaas weli Al-Shabaab gacanta ku haysaa. Wayna arki doontaan sida wax ka noqon doonaan iyo qaabka markaasi ciidamada ATMIS markii weerar laga soo qaado ay uga jawaabi doonaan. Ilaa hadda laakiin war rasmi ah oo lagama hayo oo labada dhinac oo xaqiijin kara ama labada dhinac xaqiijin kara oo ku aadan In weerarkaasi u dhacay iyo weliba sida wax markaasi u dhaceen. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerina barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad danaynayso muuqaalkana, saaxiibada la wadaag si ay markaas ugu mid noqdaan saaxiibada cusub ee nooga soo biiraya. Barta Facebookna booqo, waa somalibantu tv.com, waa Facebookgeena, halka YouTube-keena uu yahay Somali Bantu TV. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudan waxaan kaga tegayna sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.